Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay noocyada ducada ee musanifku raximah llahu tacaala kitaabka uu ku sheegay. Marka laga yimaado oo 17 buu sheegay, saddexdaa usuusha alislaam waliimaan walixsaan iyo 14 ducada ka bilaabma. Marka waxaynu ku dhex jirnay adducaa. Wuxuu uhi wa minhu adducaa, ee min anwaaci alcibaada alati amara allahu biha ducaa lmas'ala. Adducaa fi lugati alcarab yudlaqu calaa macaanin shata, macnayaal badan bay carabi ereyga adducaa u isticmaasha. Walmacna aladi huwa akharu isticmaala min almacaani wahuwa almuraadu cinda alidlaaq wa alطalab wasu'aal. Almacna aladi huwa akharu isticmaala waa alطalabu wasu'aal. Ereyga adducaa macnaha carabiinta badan ee u isticmaashay waa alطalabu wasu'aal, waa in wax la doono oo cid wax la weydiisto. Inay adducaa cinda alidlaaq bimacna alطalab wasu'aal ay tahay culimo badan baa sheegay. Ibnu Sida fi lmukhasas wuxuu ku yidhi talabu aalibi lilficli min gayrihi ayaa ducaa la idhahdaa. Ibn alcarabi almaliki fi axkaami lqur'an wuxu uhi adducaau fi lugati walxaqiiqati huwa alabu, alabka iyo doonista. Shawkani laftiisu kitaabkiisa Fatxu lqadiir saasuu ku yihi macna ducaa xaqiiqatan wa sharcan huwa alabu. Macnaha ducadu xaqiiqa ahaan iyo sharci ahaan, bimacnaa luqa ahaan, macnaha ay carabi u isticmaashay iyo sharcan waa alab. In badanna qur'aanka way ku soo aroortay adducaa oo ah bimacna alab wasu'aal, in wax laga dalbo oo la weydiisto. Aayaadkaas waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala aman yujiibu lmudara ida dacaahu. Ida dacaahu macnaheedu waa maxay? Sa'alahu wa alaba minhu, ku weydiistay uu ka dalbo. Waxaa ka mida qowluhu tacaala walama waqaca calayhim alrijzu ee alcadaab qaluu ya Muusa adcu lana rabbak, udcu lana rabbak. Macnaheedu waa maxay? Isal lana watlub lana min rabbik, Rabbigaa noo weydiiyo nooga dalab weyaan macnaheedu. Taasi waa taas. Marka luqatan maxaynu fahanay? Macnaha u badan ee carabi ereyga ducaa u isticmaashay inuu yahay almacna aladi huwa akharu isticmaalan, inuu yahay alalabu wasu'aal. Arrintaasi aad bay naafic u tahay. Hadhow mid khuraafaadla ah ayaa iman doona oo odhan doona ducaau lmas'ala cibaade maha, oo haddii Ilaahay cid aan ahayn loo leexsho shirki maha. Marka waxyaabaa lagu radinaya bay ka mid tahay. Ama ducaau sharcan, maxaa shareecadu ducaa u taqaanaa? Waxay ducadu shareeca u taqaanaa shay qura maaha, walihada laa yumkin tacriifu bitacriifin waaxid. Intee la isku daro hadalka la dheereeyo mooyaane, macaanida ay shareecadu ereyga adducaa ay u isticmaashay hal tacriif uma yeeli karno, falaa budda min taqsiimihi ila qismeyn, tacriifi kuli qismin lixaali. Ducada haddaynu doonno sharcan macnaha ay ku leedahay inaynu ogaano, waa inaynu qaybino, inu laba qeybood u qaybino. Horena waynu soo aragnay. Maxay ahayn labadaas? Ducaau lmas'ala iyo ducaau alcibaada. Mid walbana goonideedaynu qeexayna. Ducaa lmas'ala waa alab alcabdi min Allah xusuula ma yanfacuhu wa dawaamahu aw dafca ma yaduruhu wa isaalatahu. Waa addoonku Ilahay inuu ka dalbo wax waxtar u lihi inuu xaasilo, hadduu xaasil ahaana inuu daa'imo, ama wax dhib u le Ilahay inuu ka difaaco.
Haddii dhibku uu ku dhacayna Ilahay inuu ka suuliyo. Alab alcabdi min Allahi xusuula ma yanfacuhu wa dawaamahu aw dafca ma yaduruhu wa isaalatahu. Ka waa dalabka iyo su-aasha addoonku rabbigii uu ku wajahayo, wax waxtar uleh uu weydiisanayo ama wax dhib uleh inuu ka difaaco uu ka baryayo. Saasay ku qeexeen culimadu. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxu uhi faina ducaa almas'alati huwa talabu ma yanfacu addaaci wa talabu kashfi ma yaduruhu wa dafcihi, ay wa talabu dafcih. Waay, culimo badan baa markaasaa ku qeexday. Dee qur'aankana sida tusaalayaashii aynu bixinay way ka muuqatay, udcu lana rabbak ay is'al lana rabbak. Nooca labaad waa ducaa lcibaada. Ducaa lcibaada waa maxay? Soo cibaadada tacriifkeeda maad soo baran, waa cibaadadii un. Cibaado kasta waa ducaa: salaada, soomka, saka la bixiyo, xaj, dikri, qur-aan la akhristo, silat raxim lilah, bir lwaalideyn, kulu cibaada waa ducaa. Lihada ducaa lcibaada baa la dhahaa. Ducaa lcibaada tacriifkeedu waa tacriifkii cibaadada un, ila waa cibaadaadkii uni. Waa imtithaalu khitaab sharci maxabatan watadarucan watadalula. Waa khitaab sharc, imtithaalu awaamir wanawaahi wey, amarada iyo nahiyada in loo hogaansamo, maxabatan watadarucan watadalulan, iyadoo waxaa hogaansankaa kalifaya uu yahay jacayl ilahay loo qabo iyo isu duleyn ilahay la isu duleynayo. Waqad warada ducaa bimacna alcibaada fi lqur'aani waasuna. Ducaa oo su-aal iyo baryo aan looga jeedin ee cibaado looga jeedaa qur-aanka iyo sunnaaba ay ku soo aroortay iyo kalaamka ahlu luqahaba. Alazhariy wuxuu uhi fi tahdiib luga qad yakunu ducaau cibaadatan, yana macna alcibaada, ereyga ducaa oo cibaado looga jeedaa la arka. Minhu qowl llahi jala wacaza in aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Tadcuuna ay aladiina tacbuduuna min duuni illahi baa loo jeeda, baryo qura loogama jeede, cibaadado dhan baa looga jeeda, dee baryaduna ay ka mid tahay. Iyo lan nadcuwa min duunihi ilaahan ay lan nacbuda. Waay, wakadalika Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala markuu fasiray wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi, ey yacbuduuna rabbahum, kuwa rabbigood caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba. Waay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam adducaa oo bimacna alcibaada ah waaga ku caddeeyey xadiidka uhi adducaau huwa alcibaadatu, waanu inoo soo socda. Waxaa la mida qul inii nuhiitu an acbud aladiina tadcuuna min duuni illah, ay tacbuduuna min duuni illah, aad baryaysaan oo qura maaha, tas'aluun oo tatlubuun oo qura maaha, aad caabudaysaan weyaan macnuhu. Marka maxaynu fahnay? Adducaa fi lugati alcarab wakadalika fi sharc inay usoo aroorto macnaha alab, alsu'aal walab. Sharcanna inay uqeybsanto ilaa qismeyn: ducaa lmas'ala oo alab wa su'aal ah, iyo ducaa lcibaada oo cibaadaadka laftoodiia. Soo inta maynaan fahmin. Ma alcilaaqatu bayna noocay ducaa? Labada noocee ducaada, mid ay baryo tahay ilaahay khayr la weydiisanayo ama shar laga magan gelayo, midna ay tahay cibaadeysi la cibaadeysanayo min gayri su'aali walaa alab. Cilaaqada ka dhexaysa waa maxay? Alcilaaqatu bayna nawci ducaa waa talaasum, isku xidhan yihin labada noocee ducadu. Oo haddii mid la sheego tii kalena meeshii way ku jirta. Ducaau lmas'alati yatadamanu ducaa alcibaada, ducaau lmas'ala yatadamanu ducaa alcibaada. Ducaa lmas'ala wuxuu koobsanayaa ku guda jira ducaa lcibaada. Markaad iminka ilaahay baryayso, Ad Ilaahay khayr weydiisanaysa ama shar aad ka nabad magan gelayso, soo ducaau mas'ala maaha? Marka koobaad dee cibaadana miyaanay isla markaa ahayn? Baryada Ilahay baryaysa miyaanay cibaado ahayn? Ilahay ba waqaala rabukum udcuunii astajib lakum. Mar hadduu Ilaahayna amray inaynu barino, baryadaynu Ilahay baryayna waa cibaado. Marka ducaau almas'ala yatadamanu ducaa alcibaada, oo baryo kastoo Ilaahay aada barido waa ducaau mas'ala oo adigana Ilahay wax weydiistay. Isla markaana wuxuu koobsanaya ducaau cibaado, baryada lafteeda ah cibaado Ilahay subxana wa tacaala aada ugu dhawaanayso. So waadix maa taas? Wa ducaau alcibaadati yastalzimu ducaaa almas'ala, wa ducaau alcibaada yastalzimu ducaaa almas'ala. Duco kasta oo bimacnaa cibaada ah isna waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya mas'alo. Mithaalu dalik asalaa, soo cibaado maaha? Ya soo ducaau cibaado maaha salaadu? Waadix, ducaau cibaada. Iyadoo ducaau cibaada haddana tastalzim ducaaa almas'ala. Markaad Ilaahay subxana wa tacaala u tukato, yaanad baryinba Ilaahay salaada dhexdeeda, tukashadaa lafteeda ayaa baryo keensanaysa. Maaha alab iyo su'aal qowli ah, laakiin qofku ida kaana yusalli yas'al laha bixaali, ilahay xaalkiisu ku baryaya. Waxay ka dhigantahay inuu leeyahay Ilaahay weydiisanaya inuu salaada Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay ka ajar siiyo, inuu le Ilaahay waanaa kuu tukaday. Hadda afka kama odhan ba, salaaddiisay ka dhalanaysaa. Ilah waanaa kuu tukadee, jannadaada igeliya, naciimkaaga, cadaabkaagana iga fogeeye. Cibaadaadkii kalena waa saas oo kale. Marka kulu ducaau cibaadatin yastalzimu ducaa almasala, way ka laazimaysa, way ka dhalanaysa. Mar haddaad Ilaahay caabuddo, taa waxaa ka dhalanaysa oo laazimkeedu uu yahay inaad Ilaahay subxana wa tacaala bariday ood wax weydiisatay. Waadix sooma? Ayib, talaasumka noocaasa culimadu way caddeeyeen. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: faculima ana nawcayni mutalaazimaan, fakulu ducaau cibaadati mustalzimu liducaai lmas'ala, wakulu ducaai mas'alati mutadaminu liducaai alcibaada. Waadix sooma? Sheekh Saalax al Sheekh ducaa lcibaada sida ay uga laazimaysa ducaa lmas'ala mithaal buu u sheegay. Wuxu wa qowluna ina ducaa alcibaada mustalzim liducaa lmas'ala, yacni ana man salla, qofka tukada, fayalzamu min inshaa'ihi salaa an yas'ala laha alqabuul. Bilaabista uu salaadaa bilaabee Ilaahay uu tukanayo waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya oo laazimkeeda ayaanu afkaba ka odhanay inuu Ilaahay qabuul weydiisto, wayas'al laha thawaab. Fayakunu ducaa lmasala muxuu noqonaya? Mutadamina liducaai alcibaada, wa ducaau alcibaadati mustalzima liducaai lmasala. Maxaan masaladan qaybinteeda ugu yaro raagaya? Waxaan ugu raagayaa qaybinta ducada la qaybiyo iyo labada nooc inay isku xidhan yihiin, oo ducaau mas'alana ducaau lcibaada ay ku guda jirto, ducaau lmas'alana uu laazimsanayo ay ducaa lcibaadana uu laazimsanayo ay ka dhalanayso ducaa lmas'ala. In la fahmo qaybintan iyo talaasumkan aad bay muhim u tahay lifahmi nusuus, si adilada aad u fahamto. Waayo waxaynu sheegnay aayaadka ducada lagu sheegay, yani ducadan lagu sheegayaa mar waxay noqotaa ducaau mas'ala, se aman yujiibu lmudara ida dacaahu iyo udcu lana rabbak. Waxa kaloo ay noqotaa ducaau cibaada, sida amhiladii iyo tusaalayaashii aynu sheegnay. Mararka qaarkoodna labadaba waa looga jeedaa. Haddii mid looga jeedana tii kalena meesha way joogtaa, sooma? Haddii ducaau mas'ala looga jeedo, ducaa cibaadana way ku guda jirta. Haddii ducaau cibaada looga jeedana, ducaau mas'alana way ka laazimaysaa. Waxay aad kaaga anfacaysaa radinta iyo burinta shubahaadka qubuuriyiinta mutaakhiriinta ah. Iyo waxay ku odhanayaan ducada shirkiga noqonaysa haddii Ilahay cid aanay loo sameeyo waa ducaa lcibaada. Haddii Ilahay cid aanay loo tukado ama loo soomo ama daraaddii sadaqad loo bixiyo, markaasay shirki noqonaysa.
Ducaau masala iyadu shirki maaha bay ku leeyihin. Haddaad mid dhintay barido, haddaad jin barido, haddaad mid maqan barido, wakadalika dee gawrici cibaado maaha bay ku leeyihin. Marka shirki maaha baryaan dadka dhintay iyo la baryayo kuwa maqan iyo saasay ku leeyihin. Marka haddaad taqaano ducadu inay fi lqur'aan wasuna ugu soo aroortay ducaa lmasala iyo ducaa lcibaada, ducaa lmas'ala lafteeduna ay cibaado tahay oo tatadamanu ducaa alcibaada ay ku guda jirto, oo mid kasta oo Ilaahay baryaa baryadaa Ilahay uu ku caabudo. Haddii baryada lafteedii Ilahay cid aan ahayn uu u sameeyana lama odrhanayo waa baryo qure, cibaada kuma jirto. Ducaa mas'alo o dhan maxaa ku guda jirta? Ducaa lcibaada ku guda jirta. Marka inuu caabuday bay noqonaysaa. Waayo masalada ku saabsan daabit tafriiq bayna nooci ducaa oo yaro ishkaal badantay. Markaan akhriyo qur'aanka sidaan u garanayaa ducada aayaddan lagu sheegay inay tahay ducaau masala iyo inay tahay ducaau alcibaada? Dawaabid iyo qawaacid lagu kala tafriiqiyaa jirta. Marka kitaabku mar hadduu koobaya kitaabka dambe aynu dhiganayna insha Allah, kitaabu tawxiidka aynu taa ku sheegi doono, haddaan ilaaban waad xusuusin doontaa. Waay qaala almusanifu raximah llah, wa minhu waxaa ka mida cibaadada adducaau baa ka mida, walkhawfu baa ka mida, walrajaau baa ka mida, waltawakulu baa ka mida, walragbatu baa ka mida, walrahbatu baa ka mida, walkhushuucu baa ka mida, walkhashyatu baa ka mida, walinaabatu walisticaanatu walisticaadatu walistigaahatu waldabxu walnadr. Marka imise nooc oo cibaadaadka ka mida ayuu musanifku sheegay cala sabiili lijmaal halkan uu ku sheegay 14 iyo saddexdii usuusha ah oo alislaam waliimaanu walixsaan. Noocyadan cibaadaadka ee musanifku raximah llahu tacaala uu sheegay, minha ma huwa cibaadaat qalbiya, qaarkood waa cibaado qalbiga uu sameeyo, wa huwa alakthar. Bal cibaadaadka halkan uu ku sheegay badankood waa cibaadaat qalbiya, waa cibaadaad qalbigu uu sameynayo. Cibaadaat lqalbiyada halkan uu ku sheegay hoosta ka xariiqo, alkhawf waa cibaada qalbiya, walraja isna waa cibaada qalbiya, cibaado qalbigu sameeyo, waltawakul walragba walrahba walkhashya, lixdaas waa cibaadaat qalbiya. Wa minha ma huwa cibaadaat ficliya. Cibaadaadkan halkan uu ku sheegay waxaa ka mid ah cibaadaat ficliya oo ficil la sameynaya ah, ka nadri oo kale, sida nadarkii waay. Wa minha ma huwa cibaadaat qawliya kaducaa, waliba ducaa lmas'ala. Nooc waloo ka mida 14-ka nooc tacriifkiisa iyo adiladiisu waa inadoo socota. Wuxuu yidhi wagayru dalika min anwaci alcibaada, iyo kuwa aan kuwan aan sheegay aan ahayn noocyada cibaadada xaalo u ka mid yihi. Muxuu ishaaray saynu hore u tilmaanay, ishaaratu ila ana alcibaadaat gayru maxsuura bima dakarahu lmusanif. Wuxuu tilmaamaya cibaadaadku inaanay ku koobnayn intan uu sheegay. Waqad sabaqa atanbiihu cala dalik. Alatii amara allahu biha ana muxuu ishaarayaa baynu nidhi, taasoo Ilaahay uu addoomaha amray. Laba arrimood buu ishaaraya. Alamru alawal ila ana alcibaadata laa tahbutu ila biamrin ilahi min xaythu almacbuud wa min xaythu ma yucbadu bihi. Cibaadadu amar alle ayuunbay ku sugnaataa. Marka laga dhinaca yaa la caabudaya oo cidduu Ilaahay yihi caabuda ayuunbaa la caabudaya, iyo marka laga eego dhinaca maxaa lagu caabudaya Allah, maxaa lagu caabudaya, wuxuu Ilaahay yidhi igu caabuda ayaa lagu caabudaya. Masalada labaad ee alatii amara allahu biha uu ku ishaarayaana waa maxay? Waa ishaaratun ilaa ana kula ma amara allahu aw rasuuluhu bihi amra iijaabin aw istixbaabin fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay uu amray addoomaha, amar waajibin keensanaya ama amar istixbaab iyo sunanimo keensanaya, inuu cibaado yahay buu tilmaamaya. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, intaanan taa gaadhin, inuu shayga Ilaahay amraa maxay tusinaysaa? Inuu jecel yahay de, soo ma?
Shayga Ilaahay u waajibiye waa shay uu jecelyahay, saa awgeed buu Ilahay u waajibiyey. Shayga Ilaahay uu suneeyeyna waa shay Ilahay uu jecelyahay, saa awgeed baa samayntiisa uu ka fadilay ka tegistiisa, oo in la sameeyo shareecadu ay dhiiri gelisay. Walihada Shekh Islam Ibnu Taymiya markuu cibaadada qeexayay muxuu yihi? Cibaadadu waa maxay? Ismu jaamicun kuli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina. Wax kastoo Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay oo qowla ama ficila, mid muuqda ama mid qarsoon oo qalbigu uu sameeya ayaa cibaadaa buuri. Inuu Ilaahay jeceliyo raalli uu ka yahay maxaynu ku garanaynaa? Waxa ugu horreya inu ku garanay waa inuu Ilaahay amro. Mar hadduu Ilaahayna amro uu yihi sameeya, Ilahay inuu jeceliyo raalli uu ku yahay baynu arrinta noocaas aynu ku garanayna. Wuxuu yihi alatii amara allahu biha, laba masalo ishaarayaa baynu nidhi. Masalada koowaad maxay baynu nidhi? Ana alcibaadata laa tahbutu ila biamrin ilaahiyin. Arrinka labaad uu ishaarayana waa maxay? Ana kula ma amara allahu bihi aw rasuuluhu min amri iijaabin aw istixbaabin fahuwa cibaada. Kuluhaa cibaadaadka dhammaantood lilaahi bay u sugnaadeen tacaala, Allah subxana wa tacala wuu sareeyey. Jamiicu alcibaadaat alati dakaraha almusanif walati lam yadkurha xaqu khaalisu lilahi waxda laa shariika lahu fiih. Cibaadaadka uu halkan ku sheegay iyo kuwa aanu sheeginba waa xaq barax tiranoo Ilaahay uu leeyahy oo cid Ilaahay shuraako kula ahi aanay jirin. Wa hada macna laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa macnahay tusinaysa wey. Laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda xaqun ila allah. Qur'aanka iyo sunnuhubana waxayna tusiyeen ana alcibaadata lilahi waxda, cibaado o dham inay tahay xaq Ilaahay uu leeyahy, laa shariika lahu fiiha, oo cid Ilaahay shuraaka kula ahi aanay jirin. Waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha. Maxaa ka dambeeya? Mukhlisiina lahu ddiin. Cibaadadun baa la amray inay Ilahay caabudaan. Cibaadadana shardi baa loo dhigo inay Ilahay ikhlaas ku caabudaan, xaalo ay yihiin marka ay cibaadaysanayaan kuwa cibaadada Ilahay u gaar yeelaya. Qaala tacala: qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisa lahu ddiin. Qaala tacala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wacbud llah waa amru bilcibaada, walaa tushrikuu bihi shay'ana waa nahyun can ashirk, wayatadamanu alamra bilikhlaasi fi lcibaada. Waxaanu koobsanayaa in la is amray cibaadadan Ilahay loo khaalis yeelo. Qaala tacala: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah. Wa qaala tacaala: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu weliba wbidalika umirtu ana awal muslimiin. Qaala tacala: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula. Maxay lahayn rasuuladu? An icbudu llaha wajtanibu طaaguut. Qaala tacaala: fadcu llaha, ay ucbud llaha, Ilahay caabuda, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Waa taas. Maxaa u daliila haddaba cibaado o dhan inay tahay xaq Ilaahay kelidii uu leeyahy oo khaalisa oo cid kale aan lagula shuraakayn karin? Waa kan wdaliilu ay calaa wujuubi ifraad illahi bilcibaada. Waxaa u daliila inay waajib tahay in cibaadada Ilahay loo gaar yeelo qowluhu tacaala weeyi, qowlka Ilaahay uu yihi: wa ana almasaajida, masaajidi lilahi bay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha caabudina hana baryina. Maxaan labadaba u idhi? Ducada aayaddan lagu sheegay waa labadii noocba, ducaa lcibaada iyo ducaa lmasala. Marka macnayn maxay odhanaynaa? Falaa tadcuu, ha baryina hana caabudina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, axadnaba, midnaba. Horey aayaddan inoo soo martay soo maa? Iyadoo maxay u daliila? Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, an Allaha laa yardaa an yushraka macahu axad, laa malakun muqarab walaa nabiyu mursal. Wdaliilu qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Horta kitaabka ma xifdidan?
Ya midaan xifdin dhammaantiin ma xifdidin? Ha ya carruurta yar baa xifdiday, afar jirkaay xifdidaan wey. Ya weliba aad buu u fududi xifdigiisu, maalinba intaynu dhigna haddaad xifdido tantahi min xifdihi maca intihaai dars. Ayib, marka halkaas aayaddu inagu soo martay. Waxaana aynu sheegnay aqwaasha mufasiriintu ku leeyihiin fi tafsiir almasaajid, soo ma? Almasaajid saddex qowl baynu sheegnay, soo ma? Maxay ahaayeen saddexdaas? Maxay ahaayeen? Almasaajid maxaa looga jeedaa fi hadi alaaya? Haye Sheekh Dirdhawa, magacaagi muxuu ahaa? Muuse, Sheekh Muuse. Haye, in la idhaahdo alamaakin almucadda lisalaa, meelaha salaada loo diyaariyey, ha dhisnaata mayna dhisnaan, soo moogid meesha mar haddii in lagu tukado loo diyaariyo waa masaajid. Masjid al-Xaraam ba waktigii nebiga muu dhisnayn, kacbada banaan ku hareereysan unbuu ahaa. Haye, iyo in looga jeedo asalaata nafsaha, salaada lafteedii, iyo in looga jeedo haye kaa duushay taas o ilaah soo xerogeli. Haye haye, mawa magacooda sheeg, maxaa carabi lagu odhan? Hau sheegin, hau sheegin, hau sheegin. Acdaa sujuud, xubnaha lagu sujuudaya, soo maaha? Aayaddani haddaba la soco, siday u tusinaysaa cibaadada inuu yahay kelidii leeyihi, nooc kastoo ay tahayba. Wajhu dilaalat illaahi calaa wujuubi ifraad illahi bilcibaada min wajhayn. Haba kitaabkan yare waraaqan yaraan sitaaba ayaad aada usoo eegtaan, rag badan way weydiiyeen, waxay idhahdeen kitaabka xaggaanu ka helayna. Kitaab daabacan maaha, maktabadaha yaale, wax anigu aan qorqorto wey. Ya markaa markaan hagaajiye insha Allah ayaad heli doontaan. Waaya, marka aayaddani laba dhinac bay naga tusinaysaa cibaadada inuu ilaahay la gaariyo, ay tahay xaq llahi alkhaalis. Dhinaca koowaad, an allaha qaala fiiha wa ana almasaajida lilah. Haddaynu dhaha masaajidadu waa meelaha lagu tukado, soo ilahay mu odhan ilaahay un baa leh. Kown masaajid lilah oo alamaakin mucadda lilcibaada aw acضاء sujuud aw الsalaa, kownuha lilahi waxdah yaqtadii ifraadahu tacala bilcibaada. Soo lama odhan masaajidada ilahay baa leh. Haddaynu dhaha masaajidka waxaa looga jeedaa meesha lagu tukado, haddaynu dhaha waxaa looga jeedaa xubnaha lagu sujuudo, haddaynu dhahno waxaa looga jeedaa salaada lafteeda, sujuuddii baa loo jeedaaba. Dee ilaahay baa le, soo ilaahay ma odhan wa ana almasaajida lilah. Macnaheedu waa maxay? Meesha lagu tukado ilaahay baa leh, bimacnaa ilaahay unbaa xaqule in loogu tukado. Xubnaha lagu sujuudo ilaahay baa leh, macnaa ilaahay baa xaqule in loogu sujuudo, cid kale looguma sujuudi karo, laguma caabudi karo. Haddaynu dhahno salaadii ama sujuuddii baa looga jeedaa, ilaahay baa leh, soo lama odhan. Taas maxay tusinaysaa? Mar haddii la yihi ilaahay baa leh, dee in ilaahay cid kale loola shuraakaysiya ma banaano. Gurigaa uu hebel leeyahay haddaad iska tidhaahdo ka waran, hebel iyo hebel iyo hebelle way la leeyihin, soo xaqdarro kuma socotid iyo dulmi. Waay, wejiga labaad wa qowluhu tacaala falaa tadcuu maca allahi axada, fiihi annahyu can ducaai wa cibaadati gayr illah. Falaa tadcuu maca allahi axada, nahyi baa ku jiro, laad waa nahyi. Waxaana ay aayaddu diideysaa ilahay cid aan ahayn in la baryo amaba se in la caabudo. Wahada daliilu cala ana alcibaadata kulaha lilah. Ilaahay cid ha la caabudina mar haddii la yidhi, ama cid kale ha la baryina oo ilahay iyo awliyadan barya ha odhanina, soo macnaheedu maaha ilaahay baa gooni u leh oo taas. Waay, axadna sidayna horeba usoo maray waa nakira fi siyaaqi annahy fayufiid alcumuum wahuwa annahyu can cibaadati kuli ma siwa allah. Aayaddan sidaan horeba u ishaaray tashmalu ducaa alcibaada, ducaa almas'ala, labadii bay ku jiraan, ha baryina, ha caabudina. Fayakun macna alaaya laa tacbuduu maca allahi axada walaa tas'aluu maca allahi axada. Ilahay cidna ha la caabudina, ilaahay cidna hala baryina. Labaduna dee waa mutalaazimaan, oo haddii la dhaha hala baryina macnaheedu hala caabudinana way tahay, waayo dee baryada lafteediiba cibaada ah.
Haddii la idhaahdo waxa weeyaan hala caabudinana, waxaa ka laazimaysa hala baryina baa ka laazimaysa. Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya wuxuu ku uri: wahadani huma nawca adducaa kama taqadama, wahuma jamiica mukhtasaani billah, xaqaani lahu, laa yasluxaani ligayri, bal ducaau gayrihi biaxadi nawcayni shirkun, kama qaala tacaala: waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka labadii noocba aayaddu inay shamlisanayso ayuu tilmaamay. Waqaal: wاdducaau lilahi waxdahu sawaء kana ducaaء alcibaadati wa ducaaء almas'alati walisticaana, kama qaala tacaala: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Idan adducaa fi laaya yashmal ducaa almas'ala baryadiya iyo ducaahe alcibaada. Faman sarafa, qofka leexiya, shay-an oo minhaa cibaadaadka ka mida, ligayr illah, ilahay cid aanan u leexiya, fa huwa mankaasi mushrikun weeye, waa mid shirki sameeyey oo kaafirun ah. Yacanaa shay cibaadaadka ka mida qofka u sameeya ilaahay cid aan ahayn, walow inta kaleba ilaahay ha u sameeyo, hal cibaado qofka ilahay cid aan ahayn u sameeya, walow cibaadaadka kale o dhan ilaahay ha u sameeyo. Macanaa ilahay buu u tukadaa, ilahay buu u soomaa, ilahay daraaddii buu sekada u bixiyaa, ilahay daraaddii buu u xajiyaa, ilahay daraaddii buu qur-aanka u akhristaa, u dikriyaa, laakiin cibaadada gowraca la idhahdo ilahay cid aanayn u sameeya, oo jinka ayuu waxu gowracay isagoo ka baqanayo, iskaga laaluushaya, ama kuwa dhintay isagoo ku weyneynaya wax kaga doonaya, halkaa cibaado ilahay cid aanayn u sameeyey, fa huwa mushrikun kaafirun. Oo shardi maaha oo qofku inuu mushrik noqdo shardi uma aha inuu cibaadaadka oo dhan ilaahay cid aan ahayn u sameeyo. Mushrikiintii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam uu la hadlayey ee loo dirayna, dee cibaadaadka qaar bay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddi u samayn jireen, oo markay badda ku safraane xaaladdu ku adkaato, cibaadada baryada ilahay bay u khaalis yeeli jireen, sooma? Ilahay bay u khaalis yeeli jireen. Faida rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadda waa mushrikii alcarab, mukhlisiina lahu ddiin, waa taas. Oo ilahay way u tukan jireen oo way soomi jireen yowm Caashura oo kale, way xajiyi jireen, laakiin maxaa cibaadadoodii cibaado la-aan ka dhigay? Shirkiga raacay cibaadaadkooda qaar ka mid a. Walihada buu Ilahay cibaado la-aan ku sheegay: laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud. Waayo cibaadada ilahay cid aana in loo sameeyo maxay shirki ku noqotay? Waayo xaqiiqatu shirki waa maxay? Haddaad xaqiiqatu shirki fahamsan tahay, in cibaadada ilahay cid aan ahayn loo sameeyo inay shirki tahay waad garanaysaa. Xaqiiqatu shirki maxay ahayd? Jaclu shayin min xuquuqi illaahi wa khasaa'isihi ligayrihi, soo saama ahayn? Cibaadaduna dee waa min khasaa'is illah, oo ilahay baa la gaara, kuluha lilah waa ka yihi musanifku, waana min xuquuq illah. Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala allah? Qala nabiyu alayh الsalatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Waay Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: faman cadala billahi gayrahu, qofka ilahay cid kale la maseeya, fii shayin kula maseeya min khasaa'isihi subxaana wa tacaala, fahuwa mushrikun. Oo aslu shirkiba waa sidaas, in xaq ilaahay uu la gaar yahay aad ilaahay cid kale ku masayso. Wa qowluhu baa u daliila, ilaahay uu yihi: waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Yana wdaliilu calaa maada? Addaliilu calaa ana man sarafa shaya min alcibaadati ligayr illahi mushrikun kaafirun. Yani waxa u daliila qofka shay cibaadaadka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn u leexiyaa inuu yahay mushrik kaafira. Waxaa u daliila qowluhu tacala, ilahay uu yihi: waman yadcu, yanaa ka caabuda, maca Allahi, ilaahay maciisa la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale, ay macbuudan aakhara, laa burhaana, wax daliil oo cadi, lahu, isaga uguma sugnaan, bihi, waxa uu sameeyey, shirkiga uu sameeyey, fainamaa xisaabu, xisaabtiisuna, cinda rabbi un bay ahaatay, oo ilaahay hortii xisaab baa ku sugaysa.
Inahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu ma guuleystaan alkaafiruuna, kuwa kufriyey ma guuleystaan. Marka le laa burhaana lahu bihi waa sifa kaashifa weey ee la soco. Oo macnuhu maaha qofku hadduu daliilu helo iyo xujo ilahay cidaan inuu caabudo uu baryo waa sax, cibaadada ilahay cidaan inuu caabudaya ama uu baryaya, macnuhu saa maaha. Ee macnuhu waxa weeyaan qof xujo usoo helayaan jirinba, waaqica laga warramaya, suurtagal maaha inuu qof xuja caqliya ama sharciya u helo cibaadada uu ilahay cidaan in caabudayo ama baryada cid aan ilahay subxana wa tacaala ahayn uu baryayo. Laa burhaana lahu bihi, ay laysa lahu daliilu walaa xujat cala cibaadati gayr illah. Axadna daliil iyo xujo uma keeni karo cibaadada ilahay cid aan inuu caabudayo. Waayo, aayaddu halkay ka tusinaysaa? Aayaddu aayaddanna tashmal ducaa alcibaada wa ducaa almasala, labada way shamlisanaysa. Waman yadcu ka barya ee caabuda, labada way shamlisanaysa. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxu uhi lafdu ducaa waddacwa fi lqur'an yatanaawalu macnayeyn, ducaa alcibaadati wa ducaa almasala. Qala allahu tacaala falaa tadcu maca allahi ilahan aakhara fatakuna min almucadabiin. Qala tacala waman yadcu maca allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bih fainama xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Idan aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka labadii nooci ducadaba shamlisanaya, koobsanaya, ducaa lmasala iyo ducaa alcibaada. Waxaa la isweydiin karaa aayaddu halkay inaga tusinaysaa qofka cibaadada ilahay cid aanan u leexiyaa mushrik kaafira inuu yahay? Waxay inaga tusinaysaa ana allaha qaala fiiha bacda an dakara anahum dacaw maca allahi hayra. Ilahay markuu sheegay ilahay cid aan ahayn inay baryeen ama caabudeen dabadeed muxuu yihi? Inahu laa yuflixu alkaafiruun, faxakama calayhim bilkufr. Muxuu ilahay ku xukumay? Man yadcu maca allahi ilahan aakhara maxaa lagu xukumay? Gaalnimo. Inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waxaa kaloo lagu xukumay bicadami alfalaax fi daareyn, adduun iyo aakhiratona inaanay ku liibaanahayn. Oo nafyu lfalaax fi daareyn waa daliilu calaa kufri saaxibi. Qofkaan adduun iyo aakhiratoona aan ku liibaanayn, wanaag aan la kulmayn, waa gaaluun. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.